Marka wariyaashaasi si fiican ha loo soo dhaweeyey, amnigooda ha laga taxadaro. Waa niman sharfan, waa niman abaal u galay dadka deegaanada. Dadkii deegaankow, soo dhaweeya, iskana ilaaliya, iskuna ilaaliya waxay idiin galeen idinkoo uga abaalgudaya. Haddana xogtiina oo dhan ha wada siinina, furimihiina ciidankana ha geynina, tiknikadiina iyo hubkiinana ha tusina, khidadihiina dagaalkana ha laga ilaaliyo. Wax waliba xad buu leeyahay. Waxaan leeyahay marka iskuna ilaaliya, iskana ilaaliya wariyayaasha. Ogaada inay abaal idiin galeen, sharfa oo soo dhaweeya, laakiin xogtiina oo dhan hala wadaagina. Tolkii fiqi tolkii kama janna tage. Si markii loo fiiriyo, dee waa nin mucaarad ahoo kursi weli daydayaya inuu eedeeyo xukuumaddu tallaabooyinka qaaday oo yidhaahda sidan si ka wanaagsan baa loo qaadi lahaan, iyadana waa wax iska caadi ah. Laakiin hadalkiisu waa af mucaarad. Anigu markaan dhinac walba ka fiiriyay, su-aaluhu isweydiinaya waxaa ka mid ahayd Muuse Biixi ha isweydiiyo, Somaliland midaysan baa loo dhiibay, maanta Somaliland xaggey joogtaa? Taa micnaheeda isaga Somaliland midaysan yuu aada u jeclaan lahaa oo SSC na ay ku jirto iyo Laascaanood. Xukuumadda Muuse Biixi hadda waktigeedii maalmo yar un ka hadheen, dusha looga wada saaraya eedda waxaa ka dhacaya Laascaanood, anugu ma qabo. Waxaan qabaa xukuumaddan berri hadday baxdo, waxaa inoo iman doona kuwo isbihinbihinaya. Waxa meesha ka dhacayna wax Muuse Biixi iyo u dhexeeyey Laascaanood ma ahee, waa wax u dhexeeya dadka deegaanka iyo waxa loogu yeedho Jamhuuriyaddii Somaliland ee madax banaanida deydaysa. Ee wax Muuse Biixi keliya ku eg ma ah. Dadkan heer Laascaanood midnimay rabaan. Xukuumad kasta oo Somaliland timaada, hadduu Muuse Biixi xitaa hadda baxo dambiye geystay, waxay rabtaa inay go'do. Laascaanood 15-ka sano waxa haystay ma ahayn Somaliland. In dadka deegaanadani ay diideen in ay ula dagaalamaan jabhaddii ONLF ee ka dagaalamaysay deegaanka Soomaalida sida maamuladii Hargeysa iyo Garoowe ay ula dagaalameen. Xitaa waxaa jirtay oo maqaalay ugu ah in dad la qaqabtay oo jabhaddaasi ah oo Laascaanood lagu qabtay ay diideen dadka deegaanadaasi iyo daraawiishtu in la gacan geliyo. Etoobiya dhagari kama dhammaato. Garaadada sirdoonkan la sheegayay hadduu u tago, fariin baan rabaa inaan u reebo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddo dhowr iyo 20 maalmood ah dagaal uu ka socday. Sidee weeye xaaladda maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay? Maxaase la filayaa? Wararkii ugu dambeeyey arrintaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sirdoonka Etoobiya oo la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maxay kala hadleen? Sidoo kale waxaa sirdoonka Etoobiya xubnaha Muuse Biixi la kulmay lagu wadaa iyagana inay la kulmaan isimada ku sugan magaalada Laascaanood isbuucan, hadduu Eebaha wadala ogolaado horraantiisa, iyo qaar ka mid a mucaaradka Somaliland oo iyagana ka hadlay xaaladda iyo dagaalka magaalada Laascaanood iyo wariyaal kusii qulqulaya. Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebaha wadala ogolaado. Guleed ayaa dhinaca iga bidix fadhiya, isagayaan wax ka weydiin doonaa. Guleeda, soo dhowo.
Aad baa umahadsantahay saaxiibka Ilka Caasi. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Laascaanood oo muddo dhowr iyo 20 maalmooda dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland ay ku dagaalamayeen, oo maalmihii lasoo dhaafay aan wax badan oo dagaal laga soo sheegin, maanta xaaladeedu waa sidee?
Afartii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Laascaanood wax iska horimaadyo ah ama dagaal toos ah oo laga soo tabiyey ma aysan jirin. Xaaladuna waxay u muuqataa in afartaasi maalmood ay deganeyd, noloshii magaaladuna ay tartiib tartiib usoo laabanayso, ganacsiyadii qaabka qaybo ka midana dib loo furayo. Waxaa kaloo lasoo bandhigay burburka magaalada gaadhay iyo duqeymihii ay Somaliland 22-ka maalmood ay la dhacaysay magaalada Laascaanood, khasaarihii ka dhashay. Waxaad arki kartaa muuqaalada laga soo duubay magaalada burburka baahsan ee gaadhay dhismayaasha iyo hoteelada iyo gaadiidka dadka ay isticmaalayeenba, oo kuwii raaxada iyo kuwii xamuulkaba isugu jira, oo ay duqeymahaasi ku gubtay yaad arki kartaa oo muuqaalada lasoo duubay laga dheehan karaa. Marka Laascaanood xaalkeedu wuu degan yahay, wax dhibaato hadda kama jirto. Afartii maalmood ee lasoo dhaafay oo maanta ku afarana wax dagaala lagama soo tabinin. Waxaase muuqda sansaanka in dib dagaala ay u qarxi karaan saacad waliba iyo daqiiqad waliba.
Ciidamaduna waxaa la leeyahay isdiyaarintii ugu ballaadhnayd iyo dagaalkii ugu dambeeyey oo ay ku kala food qaadayaan labada dhinac iyo isu diyaarinayaan. Dhanka SSC iyo Daraawiishtu gurmadyo fara badan oo aad u fara badan, meelo kala duwanna ka yimid, yaa gaadhay magaalada Laascaanood. Dhanka Somalilandna iyaguna meeshii Gooja Cadde iyo iyaguna isku aruursanayaan wixii ay heli karaan. Marka diyaargarowga saansaankaas marka laga yimaado, magaaladu way degan tahay 4-tii maalmood ee u dambeysay.
Waa tahay, dadaalo heer caalamiyaha socda, Guuladow, oo la doonayo in dagaalkan lagu joojiyo. Arrimahaas maxaan kala soconnaa?
Horta dagaalkan joogsaday dadaal caalami ah iyo ku loo kala toona ma joojinin. Isagaa dar Ilaah iskii u istaagay. Waxaana sababay in ciidanka Somaliland laga durkiyey magaalada. Waxaa sababay in diyaargarow ay labada dhinacba ay sameynayaan. Marka magaalada oo laga durkiyey iyo de meelaha ay duqeymaha ka geysanayeen iyo diyaargarowgan guud ee socda iyo gurmadyadan soo qulqulayay iyo uunbaa dagaalkan hakiyey. Dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayay in nabad lagu dhameeyo hawshani ma aysan ahayn kuwo aada usii xooganaa, walow dee Maraykanka iyo dowlado waaweyn ay garwadeenba ka yihiin oo cuqaasha iyo garaadada Laascaanoo jooga. Xitaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanku uu la soo hadlay oo aaladda Zoomka ay ku wada hadleen, xaaladda Laascaanoodna ay ka wada hadleen iyo gargaar sidii dadka loo geyn lahaa loogu geyn lahaa. Haddana dadaaladaas ma aha kuwo ku khasbay Somaliland inay ciidamadeeda meesha kala baxdo, kuwo ku khasbay garaadada inay dagaalka joojiyaan ma aha. Waa uun laysu hub aruursanayaa, anytime bayna mar kale baashu curan kartaa.
Hagaag, waxaa jirtay in wafdi ka socday dowladda Etoobiya ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay kala hadleen xaaladda dagaalka. Maxaa laysku waafaqay ama maxay ahayd soo jeedintii iyo fariintii ay u sideen Etoobiya ay uga sideen wafdigii Etoobiya ee la kulmay madaxweyne Muuse Biixi?
Horta Etoobiya Itoobiyadii aan naqaanay ma aha. Somaliland Itoobiyadii ay walaalahood u taqaanay ma aha. Itoobiyadii Somaliland ay walaalaha ahaayeen way dhimatay, waa tii Tigreega, TPLF, tii ay xukumi jirtay yaa walaalaha Somaliland ahayd, wax badanna ka saaciday, wax badanna tari jirtay. Haddaad xasuusatana dagaalka Tigreegu markii uu socday, Somaliland waxay si cad ula safatay Tigreega. Weliba TV-geeda qaranka yaa lagu soo qoray qoraal lagu taageerayey TPLF, laguna cambaareynayay Abiy Axmed. Marka Itoobiyadii ay Somaliland isku fiicnaayeen horta ma aha. Wafdigan sirdoonka Etoobiya ah ee Somaliland ee la kulmay runtay u sheegeen. Waxaana lagu yidhi, niyow, baasha intaa ka badan ma sii socon kartee, caga dhigo oo deegaanadaada ku ekow. Si runaa loogu sheegay inaan lagu taageeraynin dagaalka. Isaguna waxyaabo uu isticmaalay iyo dad uu iska horreysiiyey, rajo wuxuu qabay ah in sidii waagii hore Etoobiya ugu gacangelisay dhulkan Somaliland ay ugu gacangelisay, inay maantana ay ugu gacangelin karto. Odaygii haystay Jabuuti iyo qolyo kale oo uu magacyo u bixiyey iyo waxyaabuu dirdirsaday, wixii uu dirsadayba sirdoonku toos intay ugu tageen ba waxay ku dhaheen, waxaas ma shaqaynayaane, nin waqtigaaga wuu ka dhammaaday, deegaanadana iskaga tag. Waxaa la leeyahay waftigaasi sirdoonka laftirkiisu wuxuu tegi doonaa isaguna Laascaanood oo uu la kulmi doonaa garaadada. Laakiin arrinta aan rabo inaan hoosta ka calaamadeeya waxay tahay, Laascaanood 15-ka sano waxa haystay ma ahayn Somaliland.
Muxuu ahaa?
Etoobiya haysatay, Somalilandna u gacangelisay, waxayna eersadeen
Si toosa mise si dadban?
Si toos iyo isu dadbanba. Somaliland haddii ay ka taageeraysay wax kasta oo fududeynayay in dhulkan la qabsado, dee si toos iyo si dadbanba uga qayb gashay. Marka waxayna eersadeen oo Tigreegii markaa Etoobiya xukumay iyo Somaliland u fududeeyey hawshaasi in Laascaanood la hoosgeeyo Somaliland, in dadka deegaanadani ay diideen in ay ula dagaalamaan jabhaddii ONLF ee ka dagaalamaysay deegaanka Soomaalida sida maamuladii Hargeysa iyo Garoowe ay ula dagaalameen. Xitaa waxaa jirtay oo maqaalay igu ah in dad la qaqabtay oo jabhaddaasi ah oo Laascaanood lagu qabtay ay diideen dadka deegaanadaasi iyo Daraawiishtu in la gacan geliyo. Waxaa kaloo aan markhaati ka ahaa In hubka ugu badan gobolka Dooluu kasoo geli jiray ee ONLF ay isticmaalaysay, dowladda Etoobiya kula dagaalamaysa. Waxaa markhaati madoon ahay in dadka deegaanadan Buuhoodle iyo Laascaanoo degaayay ay si hagar la-aana u taageeri jireen halgankaasi. Sidaa darteed Somaliland iyadoo cadaymo wadata ee Etoobiya u tagtay oo sheegtay in meesha Etoobiya laga weeraro ee ONLF hubka usoo maro ay tahay Laascaanood, haddii maamulkooda la geeyana ay hawshaasi soo afjari doonaan. Tii baana dhacday. Arrintaas darteed bay Somaliland Etoobiya ugu taageertay Somaliland inay Laascaanood qabsato, dhowr iyo tobanka sanana u haysatay. Etoobiya dhagari kama dhammaato. Garaadada sirdoonkan la sheegayay hadduu u tago, fariin baan rabaa inaan u reebo. Waxa dhibka idinku hayay Etoobiya iyo Somaliland oo wada socdu ahaa. Maanta Somaliland iska xoreyse, laakiin mar kale gacanta ha u gelina kuwii shalay dhibkan idinku dhacay mas-uulka ka ahaa. Ha madaxiina hoos ha u foorarinina, amaradooda ha qaadanina. Etoobiya Itoobiyadii hore ma ah, waa mid daciifa, hoose karaada, nafta ay kusii dabayar tahay, waa mid iyadu iscuntay, waa mid hadda diimo isu haysato oo kaniisadihii ay ka dhex socoto, waa mid qowmiyadaheedu kala dhinteen, waa mid aan tabar lahayn. Itoobiyadii aada ogeydeen ma ahee, soo dhoweeya oo ha colaysanina. Oo haddaad colaysataan idinkuna curdan baa tihiin, oo hadda unbaad wax samaysan rabtaan, inaad cadow badan samaysataanna uma baahnidiin, in laydin adoonsanadana uma baahnidiin. Marka hana ka yeelina inay idin adoonsadaan oo hadda ay aad qabaan u noqotaan oo wax idin yeedhiyaan, oo kolba intay Wardheer iyo bahashi ka soo tagaan oo ay baabuur ku yimaadaan Laascaanood ay rukumada dhigtaan meesha. Ha ka yeelina. Meeshooda ha ku ekaadaan, xuduuddooda ha ku ekaadaan, daris wanaag iyo wada shaqayn Soomaalida kale oo dhan ay la leedahay, oo Puntland la leedahay, oo Galmudug la leedahay, oo maxaan ku idhahda Jubbaland la leedahay, intaa keliya ha ku ekaato. Marka sirdoonkaasi wax badanoo hadda uu ka saacidi karana heer Daraawisheed ma jiro, oo waxbana hadda ugama baahna, hiilla ugama baahna, rasaasna ugama baahna, oo waxaa ku filan inta ay haystaan inay saameyn ku yeeshaan ay soo galgalaanna wax badan bay ka hadlaynaysaa. Marka Etoobiya sirdoonkeedaa soo socda ee Somalilandna runta usoo sheegay, iyagana usoo socda garaadada, niman yahow, waad kala garanaysaan cadowgiina iyo naseexiina.